Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Ramadaan kariim daawadayaal. Waa maalinimo Axada, taariikhduna ku astaysan tahay 2dii bishii shanaad 2021. Kusoo dhawaada waxaan wardalkii dabadaba idinka haynay. Warka waxaa idinla socodsiinaysaa anoo Kafeeye Daahir. Qodobada wararkayga aad ku maqli doontaana waxaa kamid ah: musharaxiinta mucaaradka oo ra-iisul wasaare Rooble ugu baaqay inuu dhexdhexaad ka noqdo arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo kulan la qaatay hay-adaha kala duwan ee garsoorka Koonfur Galbeed. Doctor Cali Macow Aweys ayaa shacabka Soomaaliyeed talooyin ku siiyey inay qaataan tallaalka looga hortago cudurka safmarka ee coronavirus. Gudoomiyaha horumarinta beelaha Mudulood Muxidiin Xasan Afrax oo soo dhaweeyey in dib loogu laabto heshiiskii 17-kii Sebtembar. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu muhiimsanaa warkeena, balse qadar yar oo adeega bulshada. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Musharaxiinta mucaaradka ra-iisul wasaare Rooble ugu baaqay inuu dhexdhexaad ka noqdo doorashooyinka. Wariyaheena Ayuub Aadan Xasan ayaa warka noo faahfaahinaya.
Midooda musharaxiinta ee Soomaaliya ayaa soo dhaweeyey in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu hormuud u noqdo arrimaha doorashada. War saxaafadeed ay soo saareen ayaa waxa ay ku sheegeen in wixii hadda ka dambeeya arrimaha doorashada iyo amniga dalka lagula xisaabtami doono ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa xalay jeediyey khudbad kadib markii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku wareejiyey arrimaha doorashada iyo amniga, waxauna sheegay in hadal jeedintiisa oo koobneed in xukuumaddiisa ay sida ugu dhaqsiyaha badan ula imaan doonto qorshooyin la xiriira doorashada iyo amnigeeda. Waxauna sheegay in ay ka go-an tahay in dalka ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah. Midowda musharaxiinta waxa uu soo dhaweynayaa in ra-iisul wasaare Roble uu si buuxda ula wareego maamulka doorashooyinka qaranka iyo amniga dalka. Golahu waxa uu diyaar u yahay inuu si buuxda ugala shaqeeyo ra-iisul wasaare Roble qabsoomidda doorasho xor iyo xalaal ah kuna dhacda waqti ugu dhow. Waxauna golaha hoosta ka xariiqay in wixii ka dambeeya 1da bisha shanaad 2021da mas-uuliyadda doorashada iyo amniga dalka lagula xisaabtami doono ra-iisul wasaare Roble iyo xukuumaddiisa. Ayub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Doctor Cali Macow Aweys ayaa bulshada Soomaaliyeed talooyin ku siiyey inay qaataan tallaalka cudurka COVID-19. Wariyaheena Cabdulaahi Axmed Cali ayaa warka noo faahfaahinaya.
Doctor Cali Macow Aweys oo dhowaan dib ugu soo laabtay magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya, gaar ahaan isbitaalkiisa Macow Aweys ee ku yaala xaafadii Islii, ayaa waxaa ummadda Soomaaliyeed uga digay halista cudurka coronavirus uu leeyahay. Waxauna sidoo kale dhakhtarku uu talooyin ku siiyey dadka Soomaaliyeed ee awooda inay qaataan tallaalka looga hortegayo cudurka coronavirus.
Waxaan rabnaa caawa inaan ka hadalno cudurka la leeyahay coronavirus ama COVID-19 oo adduunka fara ba'an ku haya oo dhibaato aad u fara badan ku haya. Annagana kama maqnin. Soomaaliya haddaan nahay, meel kasta aan joognaba cudurkaas dhinac buu naga hayaa. Dad badanoo waxaa jira waalidkooda ku dhammaaday, dad badan oo caruurtooda ku dhammaaday, dad badan oo mataqaanaa ehelkooda ku dhammaaday. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, cudurkan COVID-19 wax la yaraysan kara ma aha. Waa cudur aad iyo aad u adag, cudur dilaa waaye. Ilaah baa wax dila, waa cudur dilaa. Cudurkaas hadduu kugu dhaco, saa ugu fakataa way adag tahay. Haddii aad ka badbaadana, waxba uu kugu reebaya. Wuxuu kugu reebayaa waxaa ka mid ah neefta inay ku dhibto, wadnaha inuu ku xanuuno, in mataqaana wadna xanuun uu kugu reebo, lafa xanuun inuu kugu reebo, jirkaaga xanuun inuu kugu reebo, maskaxda neerfa inuu kugu reebo, adiga laftigaaga aad wareersato, wareer buufis inuu kugu dhaco. Marka cudurkaas post COVID a la yidhaahdaa. Haddii aad ka badbaado, mataqaanaa wuxuu kugu reebi karo post COVID. Post COVID hadda dad fara badan, weliba aniga dar Jarmankan si fiican ula socdaa, dad fara badan oo waxaa jira marka hadda corona ka bacdi ay waxaaba loo furay cisbitaala loo furay, meel dhamaa loo furay dadkaas keliya lagu daaweeyo. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, annaga taas ma haysano, cisbitaal dadkaas keliya loo furi karo ma haysano. Marka waxaa fiican cudurkan inaad ka feejignaato ayaa 100% fiican, ka hortagiisa ayaa boqolkiiba fiican, ka dabategiisa waa dhib badan yahay. Sidee baa looga hortegi karaa bahalkaas? Ood afkaaga ka xirato. Afkaaga haddaad saa u xirato, waad ka abaan helaysaa, oo qofkaas hadduu qabana ma ku iman karo, haddaad qabtana ma u dhiibaysid. Waa midka ugu horeysa. Midka labaad, gacnahaaga inaad dhaqato oo mar kastaaba gacnahaaga aad nadiifsato oo salaada gacanta layska salaamaya aad iska dayso.
Midka saddexaad, bulshada isku imaanaysa oo meel inta laisugu yimaado, sidii gabley shimbir iyo caweyska iyo kabacdi waxyaalahaas iyo baaqaayada, maaragtay, dhalinyaro badan intay isku timaado laisku xafaadlaynayo, laftigeeda wax fiican maaha. Allabariga wax wanaagsan waaye in laisjeclaado, laisdhunkado, laakiin hadda waqtiga laisdhunkan lahaa maaha. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu keliya in lagu ekaada fiican. Allabariga hala suubiyo, ma la diidayo, laakiin hala kala dheeraado, dadka hala yareeyo, dadka mataqaanaa hala kala dambeeyo, haddii kale hala kala dheeraado. Bulshadaas isku imaanaysa hal qof hadduu qabo, 10 kale uu dhiibaya. Marka waa cudurkan cudur fudud ma aha. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, cudurkan ha laga feejignaado, ha laga taxadaro, cudur fiican ma aha. Marka dambe waxaan rabaa inaanu sheego Soomaalida meel kasta ay joogta adduunka dacladeeda, waxaa soo baxay tilaal. Tilaalkaas haddaad fursad u hesho istilaal ayaan ku dhihi lahaa aniga. Haddaad fursad u hesho istilaal. Maxaa dhacay dheh? Haddaad istilaasho faa'iidaad gaaraysaa haddii aadan cudur qabin. Haddii aad cudur qabtana u sheeg dhakhtarka intuuna kugu dhufanin uuna ku tilaalin. Waad cudur baan qabaa, sokor baan qabaa, dhiigkaraan qabaa, keliyaha layga dhaqaa, keliyahan ka jiranahay, keliyayga ma wanaagsana, sababkaan ka jiranahay, sheeg adiga. Haddaad sheegto lagu duri maayo, ma lagu tilaalayo. Laakiin inta caafimaadka qabta waxaa loo baahan yahay tilaalkaas inayna ka jixin jixin, ay qaataan hadduu Alla idmo. Talaadadaas oo kale ah BioNTech Pfizer mid la yidhaahdo, waxaa kaloo jira mid Moderna la yidhaahdo Maraykanka soo saaro, mid kaloo Johnson and Johnson la yidhaahdo Maraykanka soo saaro, oo 2 wiig ka hor weliba Maraykanka laga mamnuucay, haddana la soo celiyey, la yidhi faa'iidadiisa badan, khasaara ma laha. Mid kaloo waxaa jira Ingiriiska kasoo baxo, AstraZeneca, oo annaga Africa uu noo yaalo, Soomaaliyana yaala, Nairobi halkaana uu yaalo laftigeed. Waxaa kaloo jira mid Russia kasoo baxo la yidhaahdo Sputnik la yidhaahdo. Intaasba haddii aad hesho, wixii aad hesho faa'iida maahana, khasaara ka arki maysid. Waxaa jira marka tilaalka aad qaadato maalin ama 2 maalin qandho yar yar iyo lafa xanuun iyo murqa xanuun. Anaa isduray, anaana arkay, wax ka badanna ma aha. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay, haddaadan cudur qabin. Marka waxaa jira dad oo mataqaanaa sameeyey xinjiro jirkooda sameeyey markii la siiyey AstraZeneca. Xinjiradaas waxa keliya keenaya waxa waaye haddii adiga aad qabto wax la yidhahdo leukopenia, white blood cellskaaga hadduu hoos jiro, dhiiggaaga cad, ama waxa la yidhahdo thrombocytopenia oo difaaca jirkaaga uu hooseeyo, ayaa xinjir sameyn kara, sida hadda la ogaaday, lasoo ogaaday, la raadiyey. Marka haddii kuwaas aad qabto, waxaan dhihi lahaa iska fiiri dhiigga CBC ga leeyahay. Haddii dhiiggaas lagaa arko, ama hematology la yidhaahdaa, waa la ogaan karaa, isdur ama isdurna lagu dhihi karaa. Haddii xinjiro markaasuu sameyn karaa. Marka Soomaaliya waxaan leeyahay cudurkan cudur la fudaysan kara maaha, la fududaysan karo. Cudurkan waa cudur adag. Marka waxaan leeyahay haddii aad chance hesho, istilaal.
Ugu dambeyntii, Dr Cali Macow Aweys ayaa waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay soo gaari karaan kuwooda ku sugan waddankani Kenya, gaar ahaan magaalada tan Nairobi, isbitaalkiisa ku yaala xaafadda Islii ee Macow Aweys ee ku yaala wadada 10 Street. Waxauna dhakhtarku uu sheegay inuu la tacaali doono dadka Soomaaliyeed ee caafimaadka u soo aada isbitaalkiisa ku yaala magaalada Nairobi.
Magaalada Nairobi runtii waa isnaqaanaa, hadda muddo ayaan deganahay. Haddana cisbitaal cusub ayaan ka furnay, maaragtay, xaafadda Islii, 10 Street. Waa hadduu Ilaahay karaali noqdo, waxaan rajaynayaa in looga maarmi doono mataqaanaa takhaatiirta dibadaha loo aadi jiray, in halkan looga maarmi doono, inaan takhaatiir aan meeshan oo aqoontooda aad iyo aad u sarreysa inaan keenno, oo Soomaali fara badan lagu caawini doono iyo kuwa kaleba mataqaanaa oo halkan degan annaga. Laakiin aniga laftigeyga aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan dib ugu soo noqdo. Dabcan reerkeyga meeshaan jooga, laakiin Muqdishona waa jeclahay, aadaan u jeclahay oo meeshan ku dhashay. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay, nin qof allaale qofkii danaynayo soo dhowaada. Aniga hadda magaalada Nairobi baan ku sugnahay. Dad fara badan ayaa soo wacayay, takhtarka ma joogo, markuu yimaadaan imaanaynaa. Hadda magaaladan ku sugnahay, cisbitaalkan ku sugnahay, soo dhowaadaan leenahay.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Weerar geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay Shabeellaha Dhexe. Wariyaheena Ayuub Aadan.
Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay inay weerar ku qaadeen guri ku yaala degmada Raagacele ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana weerarkaasi ka dhashay khasaaro nafeed iyo mid hantiyadeed. Warar ka soo baxaya weerarkaas ayaa waxa ay sheegayaan in Al-Shabaab ay nolosha ku kaxaysteen nin ahaa nabadoonkii degmada oo lagu magacaabay Axmed Jilcane.
Hase yeeshee, warar kale oo Al-Shabaab ka soo baxay ayaa lagu sheegay in ay dileen ninkaasi, islamarkaana uu ahaa sarkaal ka tirsan dowladda Soomaaliya. Warar lagu daabacay baraha bulshada ee taageera Al-Shabaab ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in la gubay laba gaari oo Noha oo uu lahaa nabadoon Axmed. Mas-uuliyiinta maamulka degmada Raagacele iyo saraakiisha ciidamada kama hadlin weerarkaasi, waxaana dadka degmada qaarkood ay sheegeen inay cabsi xoogan soo wajahday. Degmada Raagacele iyo degmooyin kale oo dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa dhowr jeer ka dhacay weeraro ay geysteen xubno ka tirsan Al-Shabaab, howlgallo ay ka fuliyeen kumandoosta Danab. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Xarunta xuquuqul insaanka Somaliland warbixin ay soo saartay ku cambaaraysay xadhigga saxafiyiinta xidhan iyo musharaxiinta. Wariyaheena Faysal Fifa ayaa warka noo faahfaahinaya.
Iyadoo toddobaadyadii ugu dambeysay ayse soo taraysa tabashooyinka ka soo yeedhaya bahda saxaafadda iyo sidoo kale xisbiyadda siyaasadda oo ku aadan musharaxiin iyo sidoo kale saxafiyiin ku xidhan xabsiyada ku yaala gudaha Soomaaliya, ay waxaa goo dhoweyd warfidiyeenka la hadashay Yaasmiin Cumar Xaaji Maxamuud oo ah guddoomiyaha xarunta xuquuqinsaanka madaxa bannaan ee Somaliland Human Rights Center, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen warbixintooda 4 biloodla oo ay ku soo qaateen saxafiyiinta iyo sidoo kale musharaxiinta ku xidhan xabsiyo ku yaala gudaha Somaliland.
Xarunta xuquuq insaanku waxay cambaaraynaysaa xadhigga mucaaradka iyo suxufiyiinta Somaliland. Maanta oo bishu tahay 2dii bishii shanaad 2021-ka, xarunta xuquuqul insaanku waxay soo saartay warbixinteedii 4 biloodlaha ahayd ee sanadka 2021-ka. Warbixinta ay xaruntu soo saartay waxay ku tilmaamaysaa inay xukuumadda Somaliland ay xidhay toddoba musharax mucaarad, halka ay saddex kalena ku raad joogto, iyada oo laba ka mid ay boolisku caddeeyeen in loo jaray amar maxkamadeed oo lagu soo qabanayo. Xadhigga musharaxiinta mucaaradka ah waxa uu liddi ku yahay dastuurka Somaliland iyo xeerarka doorashooyinka. Dastuurku waxa uu ogol yahay inuu muwaadin kasta uu is-sharaxo oo uu ku biiro xisbiga uu doono. Xeerka doorashooyinku waxa uu xasaanad siinayaa musharaxiinta oo ay tahay inaan la xidhi karin haddii aanay markaa dembi aanay faraha kula jirin. Cagajuglaynta iyo faragelinta booliska Somaliland uu ku hayo doorashooyinka Somaliland waxay caqabad ku yihiin mabaadi'da asaasiga ah ee doorashooyinka xorta iyo xalaasha ah. Dhinaca kale, 4tii bilood ee ugu dambeeyey waxaa Somaliland lagu xidhay toddoba suxufi. Xadhigga suxufiyiintu waxa uu tacaddi ku yahay kana soo horjeeda dastuurka Somaliland. Xarunta xuquuqul insaanka waxay ugu baaqaysaa dowladda Somaliland inay joojiso xadhigga iyo cagajuglaynta ay ku hayso mucaaradka iyo inay xorriyaddooda usoo celiso siyaasiyiinta iyo musharaxiinta mucaaradka ah. Xaruntu waxay ugu baaqaysaa guddida qaran ee doorashooyinku inay kormeeraan xuquuqaha iyo xorriyaadka la xidhiidha doorashooyinka, iyo in xisbiyada iyo xukuumaddu fuliyaan xeerarka iyo xeer nidaamyaasha u yaal doorashooyinka. Saxaafaddu waa u muhiim doorashooyinka, isla markaana waxa waajib ah in loo ogolaado inaan shaqadooda aan laga hor joogsan oo shaqadooda u qabsan karaan si aan markaa cabsiyi ku jirin, iyada oo ay taasi muhiim tahay xilligan aynu ku jirno oo ah xilli doorashooyin inagu soo fool leeyihiin.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Ugaas Qaws oo la hadlay Somali Cable kana mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa walaac ka muujiyey libaaxii lagu dilay magaalada Hargeysa. Wariyaheena Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warka noo faahfaahinaya.
Ugaas Xuseen Geelle Qaarbicil oo ka mid ah bahda dhaqanka Somaliland oo waraysi gaara ku siinayay telefishinka Somali Cable magaalada Hargeysa ayaa sheegay in sifo khaldan loo isticmaalay mid ka mid ah libaaxyadii Cali Waran Cadde oo ciidanka booliska Somaliland ay togteen kadib markii uu ka baxsaday goobta lagu xanaaneyn jiray, qof dumarana dhaawac xoogan u geystay. Ugaaska ayaa sidoo kale ka hadlay go-aankii ka soo baxay wasaaradda deegaanka Somaliland oo ay ku shaacinaysa inay la wareegayso libaaxyada siyaasi Cali Waran Cadde.
Markaa libaaxyada beertan joogaa waxaan u haystaa inaanay wayl waxlaayo ahayn, ay yihiin rabaayad. Marka qaabka loo maamulay ee loola macaamilay xabaddaa libaaxa ee soo baxday, waxa idin daraasad laga sameeya. Ma sababtu u soo baxay maxay ahayd? Muxuu arkay? In xabad lagu rida ma ahayn, in la dila ma ahayn. Marka waxaa in la dabagalo oo aayo raashinkii iyo qaabkii loola macaamil jiray. Marka waxaan u arkaa qalad: kow, in la dilo; laba, in la gubo. Nooc kastoo loola isticmaalay bahalkaa waxaan u arkayey sifa qaldan anugu in loola isticmaalay xabaddaa libaaxay ka soo baxday meesha. Waa rabaayad bay ahayd. Gabadha Allaha maaragtay, Allaha bogsiiye, waxaan u qabaa inay cabsi uu ka baqanayay iyada inuu u dhirbaaxay amba u qabtay.
Waayo waxa la yidhi ilmo yar baa la socdo, dee ilmaha yarba muu cunin, laakiin wuu ka baqday. Waa xayawaanku, waa kuwaan ku leeyahay, kuwa noocaasi cabsiday waxbay ka baqdaan oo iyagaa baqda oo dabeedna baqdi bay kugu dilayaan. Marka waxay ahayd haragiisaa loo baahnaa in laga dhigto bahal muunad. Dee qaabkaa loola isticmaalay oo dhan waa qaab dee khaldan bay ahayd oo in la gubaa khalad bay ahayd. Ayaroo dhan waa la aasi karaya haddii xitaa la dilay, haragga waa lagala bixi karayo, waa la manaafacaad karayo, qurux baa laga dhiganaya, decoration baa laga dhigan lahaa. Markaa nooca loola isticmaalay nooc qaldan bay ahayd, waayo xabadda hore oo la yidhi inanka Cali Waran Cabdilalaci baa lagu riday khalad bay ahayd. Waxay ahayd in waraysi baadhis bileysku sameeyaan noocu u soo baxay bahalkan. Kaa waxaan kaga tegayaa qalad bay ahayd libaaxa in la dilo. Waxaa kaloo jirta dee qaab loo isticmaala xitaa dilitaanka. Irbadaa jirta suuxiya, qori aan xabad ahayn oo gagabiyaa jira. Dee wax badan oo uu baahnaa libaaxu in loola isticmaalo oo dee caalamku ku isticmaalo dee ayaa badnaa, laakiin sidan weylnimada ee loola isticmaalay anugu totally ma raacsin, waayo irbad baa lagu gagabin karayey, qori shaargaanoo aan dilayn baa jiray oo isgagabinaya isaga laftiisu. Raashinkii oo kii wax siin jiroo loo soo qaado dee loo keeno oo raashinkiisii oo loo keeno ayaa dee xitaa kaga habboonayd. Waxaan daawaday filimo la yidhaahdo, filim baan arkay lo odhan jiray Born Free oo libaxyada ah. Waxaan arkay maroodi filin laga jiray oo ninkii rabeeyey ee soo qabtay markuu maroodiga qabanayay ilmahan yari wuu dhinac taagnaa, hooyadeed buu fool kala baxay. Dabeedna 10 sannadood markuu rabaynayuu daawanayuu ganacsigu isticmaalayay ayuu maalintii dambe dharkii hooyadii uu ku dilay ayuu soo gashaday ninkii, isagiibuu dabeedna dilay. Born Freena waan daawaday, filinkaa la odhan jiray. Arrinta meesha goobta iyo inantu ay ka hadlayso wasiiraddu xaq bay u leedahay. Qolooyinkan had iyo jeeraale aadamigu qof wax wuu samayn karaa, laakiin xeerkaa qabta qofka. Haddii goobtu goob khaldan tahay oo libaaxyada lagu rabeeyo xaafad bartankeed tahay, ciddii xeerka ku ilaalin lahayd meeshu ma ku habboontahay? Haddii hay'ada xuquuqa insaanka tahay, haddii xeer nidaamiyaha wasaaradda deegaanka tahay, hadday xitaa bilayska tahay, goobtanu ma ku habboontahay in lagu dhaqo libaax? Oo marmarkuu dee ilay wax badan buu, siduu Caliba sheegay, wax badan buu dee u baahan yahay, ma ku habboontay na waa wax kale. Waxaan leeyahay aniga goobta kuma habboonaa, sababtoo ah haddii lagu bilaabay bahalka dee qaabku u soo baxay baabaad garan karaysaa in laga sheekeynayay. Meeshii buu ka soo baxay, miyaanay meeshu deyr lahayn goobtu? Miyaanay waxaan kale lahayn? Mise deyr bay leedahay? Kolkaa rayga inantu ay soo jeedisay ay leedahay ha laga rara meesha, anugu waan ku raacsanay in laga raro bahalka meesha. Oo Cali laftiisa waan weydiiyo, waxaan ku war meel kale gee bahalka. Oo markaa anigu la wareegis iyo waxaa kama hadlayo, dee wareegista tacab baa ka galay badan. Haddii se uu wareejinayana inuu sife sharciya ku wareejiyo, hadduu meel kale isagu geynayo dee kaga habboon goobtanna dee inuu geeyo. Laakiin Debis oo kale fogaanta intaa leeg maalin kasta raashinka loo geynayo awooddeeda ma la leeyahay in maalin kasta loo geeyo halkaa raashin? Daraasad ma laga samaynayaa meel kaloo ka dhow in la geeyo? Anugu ma diidana haddii Debis la geynayo, laakiin waxaa muhiim ah inteebay safe ka noqonaysaa, inteebaa dhaqaalaha maalin walba loo geenaya hilibka? Ma xayawaanka meesha ku noolbaa ayaa dee maalinba mid loo dilaya? Ma halkanaa looga qaadaya? Waa masaafo dheer, laakiin miyaa meel ka dhow la waayey? Iyada lafteeda in la isweydiiyana waa macquul. Haddii meeshaa dee dadka laga adkaynayo oo ilay dowladdaa dhulkaa leh ay leedahay inantu waan geynaya, iyadaana ka mas'uula. Haddii dee bahalka la adkaynayona dee waa macna wey la geyn karaa. Qodobka ugu dambeeya saaxiibkii Cali odhanaya, Cali in badan buu libaxyadaa rabaynayey, wax badan buu maaragtay hayey, isaga laftiisu dee dhib badan baa ka soo gaadhay, walow aanay dhibta soo gaadhay aanay badnayn. Dee doorkan Cali waxaan odhan lahaa libaaxyaday naga sii daa walaaloo, dad badan inoo rabee oo madaxweyniyo cod iyo waxayna siiyey inoo rabee baan ku odhan lahaa. Isagana waa dad aynu wax ka helay, libaaxyadii waynu soo taabanno imanka 20 sannadood baad haysay, doorkan dadku tacaba.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Gudoomiyaha horumarinta beelaha Mudulood Muxudiin Xasan Afrax oo soo dhaweeyey in dib loogu laabto heshiiskii 17-kii Sebtembar. Wariyaheena Cabdiraxiin Caylaawe ayaa warkan oo eegaya.
Gudoomiyaha horumarinta beelaha Mudulood Muxidiin Xasan Afrax oo warbaahinta kula hadlay maanta magaalada Muqdisho ayaa soo dhoweeyey go-aanka xildhibaanada golaha shacabka ee dalka dib ugu celiyeen heshiiskii doorasho ee 17-kii Sebteembar. Gudoomiyaha ayaa madaxweynaha iyo xildhibaanada golaha shacabka uga mahadceliyey go-aanka shalay ay ka qaateen xaaladda doorashada, isagoona sidoo kale madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabelle ku ammaanay doorkii ay ka qaateen in dib loogu laabto heshiiskii doorasho ee 17-kii Sebteembar.
Arrintana waxaan leenahay mar kale ugu hambaliyayaa madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo xukuumadda iyo nimankii soo curiyey oo ahay madaxweynayaashii Hirshabeelle iyo Galmudug oo soo jeedshay arrinta in loo jeeyo sidaan. Intii soo jeedashay, inta ku aqbasha, waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Intii hadda u dhimano ha raacdo waddada toosan. Qoftaan wax wanaagsanoo khayra ku korrayna afkeeda lama farooda saarto oo ha ka aaso baqbaqda. Qoftaan wax wanaaga ku kordhi karin dadka ha ugu kaalmayso inay aamusto oo ay meel iska fadhido. Khayr sheeg ama shibdhe, saasay maano. Qoftaan khayr sheegayn afkeeda lama farooda saarta, meel iska fadhiisato.
Muxidiin Xasan Afrax ayaa madaxweynaha Puntland iyo Jubbaland ugu baaqay.
Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto meeshaan oon iyagana baaq u jeediyo labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland. Waa odayaal Soomaaliyeed, waa mas-uuliyiin Soomaaliya maanta bay joogto, waa ujeedaan. Waxaa la rabaa in leesu naxo oo Soomaalida loo naxo, oo mar kaleentood meel aan ka nimiday beri aan dalka lagu celin oo in sabab u noqon oo ay yimaadiin. Waana rajaynaya inay imaan doonaan oo yeeli doonaan haddii la waco, waa rajaynayaa hadday yimaadiin inaan laysku dhibtoon oo mugga go-aan waa la dhibtooday, waa laysku xiiqay, in mugga wuxu ay dhinac u dhammaadaan sida hadda loo jeeyaya si ka dabacsan oo waxa loo jeeynayana dadka uma muuqato, lama oga. Waxaan leenahay yimaadeen ayagana intaad joogto arrintaas qaadatana waa uga mahad celinaynaa. Soomaaliyeed u naxdeenaan leenahay, waan idinka mudneed.
Gudoomiyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in arrinta doorashada oo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu marar badan tanaasul ka sameeyey.
Wuxuu sameeyey madaxweynuhu tanaasul markii koowaadna ma ahan, markii labaadna ma ahan, markii saddexaadna ma ahan. Waa uga hambalyahaynaa, waan uga mahad celinaynaa. Waxaana leenaha marka meeshuu hadda wax dhigay waa meel lagu faano, waa meel la isku taageero, waa meel la isku kaalmeeyo. Meel ka habboonoo laga helayo ma ogin. Asagu waa madaxweynihii arrintii waxaa wadaaya xukuumadii oo u horeeya uu hogaaminayo, madaxeeda ah wasiirka koowaad ama ra-iisul wasaaraha ayaa hogaaminaya oo fulinte asagana saas u fulihaya. Arrintaasu Soomaalidu inta badan oo hadda ka hadashay waa qaadatay, inta aamusanuna way qabtaa arrintaas.
Ugu dambeyntii, guddoomiye Muxidiin Afrax ayaa ka tacsiyeeyey dadkii ku dhintay dagaaladii ka dhacay Muqdisho toddobaadkii hore.
Inaan ka tacsiyeeyo isku dhici yaray oo magaalada ka dhex dhacay oo bulshada ku dhacay, maadaama aan ahay guddoomiye ururada bulshada rayidka ee ex Banaadir aan ahay, aan magacaas ku hadlaya, waxaan leeyahay bulshadi qaxday iyo kuwa inta dhimatay iyo inta dhaawacanta, inta dhimatana Allah u naxariisto, inta dhaawacantana Allah u boogadhayo, inta qaxdana waxaan leenahay guryahooda nabaday kula soo noqon doonaan meesha ay hadda ay wax marayaan. Waana ka tacsiyeynaa waxyaabihii dhacay oon habboonayn, waan ka tacsiyeynaa.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo kulan la qaatay hay-adaha kala duwan ee garsoorka Koonfur Galbeed. Wariyaheena Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa warkan oo faahfaahinaya.
Kulankan uu madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu la qaatay hay-adaha kala duwan ee garsoorka Koonfur Galbeed ayaa looga hadlayey arrimo ku aadan sidii dhammaan degmooyinka Koonfur Galbeed looga hirgelin lahaa adeeg garsoor oo dhammaystiran, iyo sidoo kaleeto warbixin looga dhagaysanayey hay-adaha garsoorka kala duwan ee kulankan ka qayb galay waxyaabaha u qabsoomay muddada la hirgeliyey adeega garsoor ee deegaanada Koonfur Galbeed. Kulanka oo saacado qaatay kadib, madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa kula dardaarmay hay-adaha garsoorka ilaamaha ammaanka sidii laysku waafajin lahaa, wada shaqeynna u dhexmari lahayd hay-adaha garsoorka iyo hay-adaha amniga deegaanada Koonfur Galbeed. Kulanka markuu soo dhammaaday, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Dhakhtar Axmed Cali Muuse, ayaa warbaahinta la hadlay, islamarkaana sharaxaad ka bixiyey qodobadii ugu muhiimsanaa ee madaxweynaha ay kala hadleen kulankan.
Waa markii ugu horreysay ee laftirkooda ee labadii sano ugu dambeysay inay dhaqaale helaan. Dhaqaalahoodana waxay codsay in kor loo sii qaado. Madaxweynahan taas waa ka aqbalay, iyo wuxuu aad iyo aad madaxweynaha u dardargeliyey oo u ballan qaaday in insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsiyaha ugu macquulsan la dhisi doono Garsoorka gobolada, gobolka Bakool oo maanta maxkamadeeda dhisantay ay diyaarsan tahay in la tago garsoorka dib loo hagaajiyo. Sidoo kale garsoorka Shabeellada Hoose iyo degmooyinka oo dhammaan oo maanta oo dowladda gacanteeda ku jiro oo maanta la tegi karo in garsoorkeedana oo la dhiso, weli garsoorka iyo xeerlaalintii la geeyana aada u ballan qaada madaxweynuhu, wuuna ku adkeeyey. Wuxuu kaloo madaxweynaha aada u taabtay kulankan maanta wada shaqaynta ay booliiska iyo garsoorka mar walba inay ahaato wada shaqayn dhab ah, inay si sax u wada shaqeeyaan garsoorka iyo booliiska, sababtoo ah waa hay-adaha iskugu dhow wada shaqayntooda. Garsoor la-aantiis haddii uusan booliiska fulintiisa ama uusan ama awaamirtiis uusan qaadan, garsoorka ma dhaqan galaayo. Booliiskana haddiisan awaamirtii waxay geeyaan oo dad ay geeyaan in maxkamadihii cadaalad aysan marinna, waa dhib badanaa ka imaan karo. Marka inay wada shaqeeyaan. Wuxuu kaloo ballan qaaday in si wada jir ah in loo raadiyo tababaro oo garsoorka iyo booliiska dhex maro, iyo wuxuu kaloo ballan qaaday kulamo oo sida maanta annaga uu nala kulmo garsoor ahaan oo la kulmi doono booliiska iyo garsoorka, ay isxog wareysan doonaan, ay ka wada hadli doonaan wada shaqeyntooda. Waxaa kaloo oo garsoorka maanta laga wada hadlayay xeerka nidaamka garsoorka oo maanta oo qoristiisa ay dhammaystirantay, sidii lagu horgey lahay hay-adaha ku shaqada leh, iyo dhismaha guddiga adeega garsoorka oo lafdhabar ama aas-aas u ah garsoorka horumarkiisa. Dhammaan madaxweynaha waxyaalahaas laga codsaday wuu noo ballan qaaday in si deg deg ah lagu samey doono. Waxyaalaha kale ugu muhiimsan in madaxweynaha maanta uu kala hadlay in himilooyinka garsoorayaasha kor loo qaado, sidii oo hamigooda iyo dardargelin lahaayeen ee ugu muhiimsan cadaaladdaas in la falo, uu kusoo celceliyay dhowr jeer. Marka aada u mahadsan madaxweynaha. Wuxuuna kaloo ballan qaaday inuusan noqonayn kulankii ugu horeeyey uguna dambeeyey, ay noqon doonto insha Allahu tacaala sidaan si ka badan in iskugu imaan doonaan dhowr kulan ah. Marka wuuna soo waana soo.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Somali Cable TV, magaalada Baydhabo.
Waa tahay daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraynaa warkeenii. Warkan warka xiganta ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Ramadaan kariim.